الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأما الألف فتكون علامة للرفع في المثنى وما حمل عليه. Waxaan kusoo jirnay baabu calaamaat alicraabi, ee khaas ahaan qaybtii ugu horreysay oo ah calaamat rafci. Rafcada calaamooyinkeeda afar weeyaan soo marnay: aldamatu walwaawu walalifu wannuun. Damada inay afar meelood ay rafcada calaamo ugu noqonaysaan soo marnay, wowdana laba meelood ay calaamo ku noqonayso. Aliftii baan joognaa marka. Aliftu haddaba calaamatu rafca hal meel keli bay ku ahaataa, hal meel ah, meeshaasna waa tahniya, muhanaha way bes. Marka intaanan icraabta muhanaha icraabtiisii dee aynan gudagelin, muhana maxaa la yidhaahdaa wey? Muhana waad ogaatay ee shuruudda uu leeyahayna maxay tahay wey? Shuruudda uu leeyahay ayaa ugu muhiimsana. Sideed shardi buu leeyahay muhana, sideed shardi. Xalay casharkii inoogu dambeeyey waxaan xoogaa kaga soo hadalnay qaacidadii jamac mudakar saalim. Waa la xasuustaa sooma? Ya jamac mudakar saalim maxaa la yidhaahdaa? Waan soo marnay. Ya kullu maa dalla cala akthar min ithnain, kullu maa dalla cala akthara min ithnain biziyaadati alwaaw wannuuni fi xaalati rafci, wa biziyaadati yaai wannuuni fi xaalati nasb waljar fi aakhirihi. Xadiis taasay ahayd. Laba qaybood oo keliya inuu ka imaanayaan sheegnay sooma? Labaday ahaayeen? Calam iyo calamka soo hormaray, calamka iyo sifo. Jamac mudakar saalim ama calam baa laga jamciyaa uu ka yimaadaa ama sifo ka yimaadaa, sida mu'min iyo taqi, mutaqi iyo waka muslim iyo waxaas maarata sifo way mugtahay. Waka mu'minuun, muslimuun, muttaquun, waka sifooyinkaas oo rag iska leh. Marka calamkana shuruud buu lahaa, sifadana shuruud bay lahayd. Ma xusnaa calamka muxuu ahaa? An yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaaliyan min taa'i ta'niithi wa min atarkiibi ya wa min alcraabi bixarfayn. Sidaa waa inuu ku yimaadaa. Sifadana an takuuna sifatan limudakarin khaaliyatan min taa'i ta'niith ya korna la hadla rabaa yar. An takuuna sifatan limudakarin caaqilin khaaliyatan min taa'i ta'niithi wa min atarkiibi Laysat min baabi afcala faclaa, walaa min baabi faclana faclaa, walaa mima yastawi fiihi almudakar walmu'anathu. Sifadan noocaas waa inay ku imaadaa, iyaduna noocaas waa inay ku imaadaa. Marka muhanaha asaguna sideed shardi buu leeyahay. Shacr bay ku kulmin jireen: shardu lmuhana an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba, muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu, mumathilun lam yuqna canhu gayruhu, walam yakun kulan walaa bacdan walaa mustaqriqan fi nafyi nilta lamala. Shacr noocaasa ku jamcin jireen weeye. Waad ogaatayde, kutubta way qorayaan inta badan. Midii qoraya sharkaas, midii qoraya shardulmuthana an yakuuna cimridiga waa qori jiray ya kii un weeye, kii asaga ahaa un weeyaan. Cimridiga matniga maaha, laakiin baajuuriyada taasaan aada u filayaa. Shuruux badan badan baana qoraysa weeye. Shuruuddiisa sideeddaasa ka mid ah. Haddaan mathalan baan wax ka taabana, waxaa weeye muthana markii wax la tatniyeynayo shay waa inuu mucrab yahay. Maxaa baxay? Isim mabni ah lama tatniyeeyo, lama tatniyeeyo weeye, lama tatniyeeyo weeye. Isim haddii lacalla ay dhacaan sida allataani iyo alladani oo kale, mabni wey. Mawsuul waa mabni waka calaa dariiqati almajaazi wey, calaa dariiqati almajaazi wey, maaha xaqiiqa maaha. Laakiin muthana waxa weeye waa inuu mucrab yahay, wa mufradan waa inuu yahay. Shay mufrada laga tatniyeeya, shay oo zaydun soo maa, zaydaani dheh, hindun hindaani dheh, mufrad waa inuu yahay. Maxaa baxay mufrad hadii? Shay awalba muthana ahaa lama sii tatniyeyn karo, shay awalba jamca lama sii tatniyeyn karo. Waka wa munakaran waa inuu nakiro yahay. Shayga la tatniyeynayo waa inuu nakiro yahay. Maxaa baxay? Shay calama lama tatniyeyn karo. Zaydaani haddaad tiraa, maxay tahay? Zaydun markuu keligiis yahay uu calam yahay. Hadday meesha laba zayd, saddex zayd isugu yimaadaan, calamnimada way ka dhex baxaysaa. Markii zayd, laba zayd calamnimadii ay waayaan oo ay nakiro noqdaan, markaasaa la tatniyeeyaa. Zaydaani, zayduuna haddaad maqasho, meesha calam ma yaallo, meesha calam meel u yaalla maaha. Marka calam lama tatniyeeyo. Munakaran waa shardi. Maa rukiba waa inaan la istarkiibinin. Ism murakab ah oo tarkiib ulmasji oo kale ah, mathalan macdii kariba iyo wakabaclabaka oo kaleeta, lama tasniyeyn karo, lama tasniyeyn karo weeye. Waad ogaatayda. Tarkiibu isnaadin saas oo kale wey. Tarkiibu isnaad waa kashaaba qarnaha oo kaleeto, lama tasniyeyn karo. Tarkiib isnaad baa la yidhahdaa. Keliya adiga tarkiib la ogol yahay in la tasniyeeyo waxaa jirta tarkiib ulidaafi, weliba qaybta mudaaf ileyhiga maaha, qaybta hore yaa la tasniyeyn karaa wey. Tarkiibka oo idaafiga ah sida Cabdisalaam iyo Cabdullaahi, Cabdiraxmaan oo kaleeto, qaybta hore ayaa la tasniyeyn karaa, tan dambe maya. Waad ogaatay. Muwaafaqan fi lafdi walmacna waxaa weeye labada shay laisku tasniyeynayo shay lafdiga isku waafaqsan, macnaha isku waafaqsan waa inay yihiin. Fi zaydun, zaydun maxaa yihin? Laba shay oo lafdiga iyo macnaha isku waafaqsan. Zaydaani dheh, camrun, camrun, laba iswaafaqsan soo maha, camraani dheh. Laakiin laba aan iswaafaqsanayn, Camar iyo Bakrun ama Camrun iyo Faatimatun, laiskuma tasniyen karo. Maxaa yeele isku lafdiba ma aha, isku macnana ma aha weeye. Marka hadda xagga lafdiga iyo macnahaba markay labada shay isku waafaqaan yaa la tasniyin karaa. Waa arrin aada muhiim ah. Lahu mumaathilun, waxaa la rabaa shayga markii laisku tasniyeynayo shay mumaathil, shay wax asaga lamid ay jiraan waa inuu yahay. Waa ka mathalan fiiri hadda zaydun intuu yaallaa, zayd kale mumaathilkiisa wey, isna xagguu joogaa. Taas ku qabata marka isku tasniya. Laakiin shay koonkan baan ku lahayn wax lamid ah oo keligiisa ah, sida hadda qoraxda oo kaleeto, koonkan qorax kale maa loo haya? Hal xabun soo ma waa ka shamsaani, shams sayni, waa khalad. Hadday dhacdana lacalla waxaa way min baabi almajaazi wey, min baabi almajaazi wey, laa min baabi alxaqiiqa maaha. Ha, waka bimacnaa lahu mumaathalun waa inuu leeyahay shayga. Waa Lam yuqna canhu gayruhu, waa inaan asaga keyrkiis looga deeqtoomin, waa inaan looga deeq. Mathalan jumacu iyo jamcaa iyo maxay ka mid yihiin? Min alfaadi tawkiid, sooma? Alfaadda ayaga ah lama tasniyin karo oo jumacaani iyo jamcawaani lama dhahayo, maxaa yeelay keyrkooda looga kaaftoomi karaa. Kiltaa iyo kilaa looga kaaftoomaya. Waa ka meeshaad jumacaan aad ka dhirahdid, kilaahumaan baad leedahay. Jamcaa meeshaad tasniin ka raadin lahayd, waa ka kiltaani unbaad leedahay, kiltaani baad. Baab tawkiidi yaan kusoo barnan u malaynaya wey. Waxaa shardiga shayga markii la tasniyeynayo in lafdi kale oo lafdigan looga kaaftoomaya waa inuusan lahayn. Lafdi kale lafdigan looga kaaf waa inuusan lahayn wey. Hadda zaydun, zaydani in la yidhaahdo mooye, lafdi kale male looga kaaftoomi karo. Laakiin jumaco, hadda jumaco, jaa alqowma jumacu, aan tasniyin lama dhihi karo. Maxaa yeelay kilaahumaa waka haddii jumaco iyo jumaco in laisku daro la damco, kilaahumaan baa la dhihi wey, kaa un baa la dhihi wey. Macnaha waxyaabahaas walam yakun kullan walaa bacdan uu ku yidhi, kulli bacdi lama tasniya, iyaguna kullaani iyo kadaa lama dhahayo wey. Ka soco marka, sidaa sideedaa shardi buu leeyahay muhanne. Marka matniga ajrubiga aan qaban marka. Wa ama alalifu, alifkii, aliftii, fatakunu hiya, aliftu way ahaan, calaamatan calaamo ayay lirafci, rafco u ahaanaysaa, fi lmuhanaa, muhanaa fi iyo wamaa aladii kii xumila lagu xambaaray calayhi cala lmuhanaa, muhana lagu xambaaray. Muhana dee muhana xaqiiqa markii la yidhahdo, shuruudda haddaan soo sheegnay kii oofsadaa la yidhaahdaa. Shuruudaa mid kamida kii laga waayana mulxaqun bilmuhanaa buu noqonaya. Mulxaqa mid muhana la haleeshiiyey oon muhana xaqiiqa aan ahayn ayuu noqonayaa. Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii wey. Muxuu yidhi? Qaala, waxay yidhaahdeen, rajulaani, laba nin waxay yidhaaheen wey. Qaala ficil maadi wey, rajulaanina faacilun marfuucun wa calaamad rafci aw ya alalifu weeye. Aliftiiba maanta yaa rafcadii calaama u ah. Rajulaani oo ka aliftaasaa lagu goday maanta, liannahu muhanan oo xaqiiqa wey. Shuruuddii haddaan soo sheegnay sideed dib waa oofsaday kan. Waa ka mulxaqiin awe, waa kan ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12. Ilaah wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cinda Allahi, ilaahay agtiisa oo tira ah, 12, 12 weeye, shahran min shahrin oo bila ah wey. 12 bilood ba ilaahay agtiisa yay biluhu ku yihiin. Bilaha qamarida la sheegaya waa ka bilaha oo milaadiga lama sheegay, bilaha qamariga weeye. Shamsi baa la mida milaadiga, shamsiya ayaa la shamsiya, qoraxdaa la tiriyaa, tanna qamarkaa la tiriyaa. Qamarka labaduba waa xisaab oo qadiima ah weeye labaduba. Xisaabta gaalada iyo dhaha Soomaalida xisaab gaala ma aha, midda milaadiyada xisaab gaala ma aha. Nabiyullaahi Ciisa waa ka dhalashadiisa laga soo bilaabo wey taariikhdan la tirinayo. Marka nabi Ciise yaa kaa xiga adiga markaad haddaad tirsato dhalashadiisa, cidna kaama xigto wey. Naxnu awlaa minhum bimuusa bal nabi. Marka Yahuudda Nabi Muuse wax u samaynaya, annagaa Nabi Muuse in la karaameeya annagaa kaga badan buu yidhi. Haddaad aragto gaal Nabi Ciise karaameynaya, adaa ka mudan inaad Nabi Ciise karaamayso. Ha, waad ogaatay weeye, ilaa waddadiisii adaa oga dhoway. Bilaashay u sheeganayaane wax wadda Nabi Ciise ma hayaan. Isagaaba ilaah wey, ina ilaah wey, saddex ilaah mid kamida wey, waxaasay daldalahayaan. Wax Nabi Ciise ay ka warhayaan ma jirto wey. Ka soco marka, macalo shaahidka waxaa weeye mulxaqun bilmuhanaa wey. Awe mulxaqun bilmuhanaa? 12, 12. Fiir, ina ciddata shu qur-aanka icraabtiisa aada ugu fiirso. Ina maxay tahay? Ciddatana maxay tahay? Isimkeeda soo maha? Ciddata mudaaf, shuhuri mudaaf ilayh, cinda Allahi darf wey, cinda darf wey.
Allahi mudaaf ilayh wey, cind Allahi mudaaf mudaaf ilayh wey. Xagga dhig. Ina isimkeeda waad soo ogaatay, khabarkeedii awa? Ithnaa khabarkeeda mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafci. Mabniyun maya, waxaa weeye yaan ka hadlayna, maa sha Allah. Ithnaa waxaa weeye khabaru ina marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu wey, yaan ka hadlayna. Ha, ithnaa khabaru ina marfuucun wacalaa mabni maaha, wacalaamatu rafcihi alalifu weeye. Waka sarka mayse ithnaa marka waxaa weeye 12. Marka de ithnaani iyo ahaan jirteen, nuunkan maxaa loo gooyey? Meesha idaafo xaqiiqa ma taalo. Ithnaa mudaaf, cashara mudaaf ilayhi maaha. Nuunti maxaa loo gooyey? Idaafo baa loo goyn jiray, meesha idaafo ma taale. Waxaa weye tashbiihan bilidaafati bilmudaaf, mudaafa lagu shabahaya. Waa i weer egtahay, soo martid? 12 mudaaf mudaaf ilayhina maaha. Waga cashara caraabta haddaan rabtan waxaa weeye juz'un min alkhabari wey. Cashara juz lkhabari, khabarka juz ka mida wey, juz ka mida wey. Ithnaa soqor maahayn, casharadii ithnaadii raacsan tahay, ithnaadii raacsan tahay wey. Haddii hadda lafdigani ithnaa meesha yaalla waaxid waaxid iyo ithnaa labada hadduusan ahaan lahayn, 13 inta ka bilaabato maxaa la dhihi lahaa? Mabniy waxaa weeye murakabun ka tarkiibi 15 mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni unbaa la dhihi lahaa. Waxaa laga reebi laakiin 11 iyo 12, labadaasaa mucrab ah. Weligaa intaad naxwo ku dhex jirta, 11, 12 mucrab wey. Laakiin 13 laga bilaabo 19, sideed raqam soo ma? Maya, toddoba iyo toddoba raqam ya, toddoba raqam wey. Toddobada raqam waxaa weeye mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni fi maxalli umadihi bas, warar male hadda, laakiin mucrab way mid kale. Waka ithna waxaa weye khabaru ina wey marfuucun wacalaamatu rafci alalifu umaad leedahay. Aliftii baa mulxaqun bilmuhanaa wey. Maxaa mulxaq ka dhigay? Shuruuddii aan soo sheegnay male. Ha, shuruuddii aan soo sheegnayba male wey. Ha, haddaad shuruud dib ugu noqoto kama helaysid wey. Casharana waxaa weye juz-ul khabari weeyaan, shahran tamyiiz wey. Ka soco marka. Fanfajarat minhu 12 caynan. Haddaba ithnaadi waxay ahayd waka cadadkaasoo lafdulmudakar ku yimid wey, lafdu tadkiir asagoo lafdu ta'niid ku yimid ba haddana kuusoo wadaa. Fanfajarad waxaa burqatay minhu min alxajari, dhagaxii oo nabi Muuse uusha ku dhuftay waxaa ka burqaday 12, 12 caynan min caynin oo ilaa wey. Haddaba fiirin, fanfajarat, fanfajara maxay tahay? Ficil soo maha? Taadu taa ta'niithi saakina wey, faacilkii inuu ta'niith yahay unbay ku tusinaysaa. Minhu waxa jaarmajruurkan wuxuu ku noqonaya dhagaxi Nabi Muuse uusha ku dhuftay weeye ee biyaha ka burqanayeen. Ithnataa, ithnataa maxay tahay marka? Ithnataa faacilu infajarad weeye, marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu. Waka waa mucrab, mucrab weeye. Casharatana maxay tahay? Casharatana maxay tahay? Waxaa weeyaan juzul faacili wey, juzul faacili wey. Faacilka ithnataada juz ka mid a wey. Maxaa yeelay juz ka mid a waxaa loo leeyahay 12 way israacsan yihiin. Fiir, 12 xisaab ahaan fiir, 12 labadan waa isku juz. Waka markay israacsan yihiin bay faacil wada yihiin, ogow hade mooye. Ithnataa keligeed faacil maaha, casharatana wax kale maaha, labadu faacil ba isleeyihiin. Maxaa yeelay waxa burqaday maxay oo faacilka waxa burqaday maxay? Waa 12. Waka marka juz faacil saas. Caynan maxay tahay? Tamyiizun wey. Waa la fahman malayna, waa la fahmay. Marka qaala rajulaani maxay tahay? Rajulaani, rajulaani faacil wey oo mudakar ah, aliftaasaa lagu goday. 12 waxaa weye mulxaq weeye, mulxaqun maxaa mulxaqun bilmusanaa weeye, aliftaa lagu goday.
Ithnata casharata, ithnata mulxaq weeye, muthana xaqiiqa maaha, aliftaa lagu goday. Aliftu sidaasay marka iyadu calaama waxaa weeye calaamatan lirafci u noqonaysaa. Waan ogaanay jamc mudakar, waxaan rabaa muthana xaqiiqa iyo mulxaqun bilmuthana, labadaas keliya oo hal isku ah, labadaas oo hal isku ah ayay calaamo ku noqonaysaa. Ka soco. Wa ama nuunu, nuuntii calaamad rafcitii ugu dambeysay wey. Wa ama nuunu, nuuntii, fatakunu hiya, nuuntu way ahaanaysaa, calaamatan, calaamay lirafci, rafca u ahaanaysaa, fi lficli, ficilkii bay calaamo ku ahaan, ficilkii day almudaarici ee mudaarica ahaa, idaa goortii itasala uu la xiriirsado bihi ficilka damiiru tahniyatin, tahniya damiirkeeda uu la xiriirsado, oo damiiru jamcin oo damiiru lmu'anath almukhaadab. Saas oo mahayn, mithaalku buu kuu dhexgelinaya kan bis, waa sida ajrumigu wey, laakiin mithaalkii oo inta badan qur'aan u badan ayuu dhexda gelinaya bis. Marka ficilka mudaaric damaa'irtan hadday la xiriirsadaan magaciisu waa naqaanaa, sooma? Afcaal lkhamsa, sooma? Ficilka mudaaric haddii afcaalulkhamse laga bineeyo, waka maxaa lagu godaa? Nuun baa lagu godaa, hubuutu nuun baa lagu godahayaa. Intaa waa marka ida itasala, haddii uu la xiriirsado, bihi ficilka mudaaric damiiru tahniyatin, laba damiirkoodii way. Mithaal naxw wannajmu washajaru yasjudaani. Wannajmu, geedaha yaryar oon saaqa lahayn iyo aan macnaha saaqa waxaan ka wadaa tiir xoog laho ay ku baxaan geedka aan lahayn, geedka aan tiir lahayn oo maxaa la yidhahdaa, saarsaar miya, waa ka oo geedaha fuulfuulo oo ama dhulka isku fidfidiya sida qaraha iyo bocorada iyo saar. Dadka reebaadiyaha saar saarsaar way yaqaanaan. Waa geed geedaha kor kaga baxo waay, keliga aan istaagin. Annajmu kaas weeye. Washajaruna waxaa weeye geedaha oo dhudhunka leh, tiirka leh, oo keligii banaankan istaaga, kaasna shajar baa la yidhaahdaa carabida weeyaan. Wanajmu haddaba geedahaasi oo saarsaarka ama dhulka seexanayo iyo washajaru, geedaha saaqa lahoo kor isu taagahayo, yasjudaani, labaduba way sujuudayaan, lilaahi, ilaahay bay adeecayaan baa loo jeedaa. Ilaahay bay adeecayaan, amarka ilaahay ma diidi karaan. Sujuudu macnawiya wey. Waka away maxal shaahidka marka? Waka yasjudaani way maxal shaahidka. Yasjudaani ficil mudaaric marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu, soma? Wacalaamatu rafcihi alalifu miya? Thubuut nuuni. Waka wacalaamatu rafcihi thubuut nuuni wey. Aliftun maxay tahay? Alalifuna faacilu, soma? Aliftan faacil wey. Waka yafcalaani oo kale wey, tafcalaani oo kale weeyaan. Waka markii yasjudaani ficil mudaaric weeye, wacalaamatu rafcihi thubuutu nuuni. Ficilka faacilkiisna aw alifta wey, faacilkuna alifta weeye. Warkiisa dhan wuu dhamaaday wey, wuu dhamaaday wey. Marka alifta haddii faacil noqotay, mabniyu cala sukuuni fi maxalli, maxaan leenahay? Fi maxalli rafcin baan leenahay wey. Aw damiiru jamci lmudakari, damiiru ljamci hadduu la xiriirsado weeyaan. Ficil mudaaric haddii uu la xiriirsado damiiru ljamc, nuuntaa lagu godaa. Wakayay ka hoosbaxan, nuunta ayaa lagu godahayaa wey. Marka damiiru jamciga mar wuxuu iska noqon karaa damiiruljamc oo mukhaadab ah, mar damiiruljamc oo waa ka aan mukhaadaba ahayn buu iska noqon karaa. Mathalan ba qur-aanka in badan ba mithaalo looga heli karaa. Atabnuuna mathalan ba, atabnuuna damiiruljamc oo mukhaadaba fiir. Atabnuuna, ma dhisaysaan, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel sare dhammaanteed, aayatan, aayad, calaamad miyaad ka dhisaysaan buu yidhi Ilaahay. Tacbathuuna xaalatiin kuwa ciyaarahayo wey. Waxay samayn jireen gaalada buuraha korkoodii meelahaasay guryo ka dhisi jireen, calamkooda ka taagan jireen. Annagu marka dad maal qabeen baan nahay, sakhi baan nahay, martida lagu tartamayaa.
Annagu reer filan baanahay, halkaasaan deganahay, hanugu soo hagaago, hanugu soo hagaago. Kii marti timaado geelu dhamaynaya, uu qalaya. Inta faan iyo waxaa laga rabaa shecr, gabay in la tiriyo yaa la rabaa weeyaan. Waxa Ilahay dartiya ma jiraan. Marka wuxuu yidhi kibirkooda Ilahay markuu hadlay: atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, makaan murtafica oo sare dhammaantiin, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaan? Tacbathuuna, xaalad ciyaaraysaan wey. Watattakhiduuna tu kale masaanica, baraaga miyaad samaysanaysaan? Barkado waaweyn miyaad samaysanaysaan? Lacallakum, sidii idinka oo takhluduuna waarahaya oo kaleeto, idinku adduunyo ku waaraya, baraaga waaweyn bay samaysan jireen, buraha hoostoodii oo waaweyn oo weligood dhammaanaynin, xoolo lagu waraabinaya, beeraha laga waraab, wax walba aan dhammaanayn samaysan jireen. Nimanku niman awood badan bay ahaa mugta, reer Caad iyo reer Thamuudi. Niman waxay ahaayeen maroodi hataa ka xoog badan bay ahaayeen, bani aadan ahaan baan ahayn. Buuraha aad aragtay oo dhagaxa ah oo sibsibka ah yaa inta la qaato biro ayaa la qodi jiray. Buurtan dhagaxa ah, qolka jiifka waa kan sidii loo qorayo, qolka kale waa kan, jikada waa tan, qolka martida waa tan. Buurtana ayaa laga qodi. Watanxituuna aljibaala buyuutan baa Ilaahay. Waxaad ka qoranaysaan miya buurahaad guryo ka qoranaysaan? Marka guri dhagax laga qoray maxaad u malayn goorma dhamaan? Wax dhaqaaqayaba maaha, wax dhaqaaqaya maaha wey. Intaasoo 1000 oo sano wuu iska yeelaa sidiisii wey, ila dhagax la qoray weye. Ayaguna cimri dheer bay lahaayeen, saas ayaa nimankaasi wey. Marka mithaaladan fiiri: atabnuuna, hamzada waa iska istifhaami. Tabnuuna afcaal khamse wey. Maxaa lagu goday? Calaamad rafcada aawe? Nuunta wey, wowduna faacil wey, waxba ku daa'imina. Tacbathuuna, calaamad rafcada nuunta wey, wowduna faacil wey. Watattakhiduuna kadalika, takhluduuna kadalika, intaba waa isku mid weeye. Mithaalka fiiri marka: naxwu aladiina yu'minuuna bilgaybi, ka sheekha aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya, Ilaahay rumaynaya wey, bilgaybi xaaluu kaga sugan yahay, ayagoon Ilaahay arag bayba iska rumaynhayaan. Aakhir ayagoon arag bay rumaynhayaan, rasuulka ayagoon arag bay rumaynayaan. Kuwa Ilaahay amaanay kuwaas wey. Gaal muxuu leey? Itusoo itaabsii. Yaa kula hadlay Muusow? Ila arina Allaha jahratan, indhaha isaar Ilaahay buu leey gaal. Oka mu'minkan maxaa laga rabaa? Aladiina yu'minuuna bilgaybi wey. Haddii rasuulku wax u sheego wuu iska rumaynaya, soo wixii aan arag. Waka maalshaahidka maxay tahay? Aladiina yu'minuuna, yu'minuuna ficil wey mudaaric marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuutu nuuni walwaawna faacilun. Ha, yu'minuuna, yu'minuuna waad ogaataan u malaynaya. Intaa way macalshaahidka. Damiir ljamc halkaa mithaal ku sheegay miya matniga? Halkaa uu sheegay damiiru tathniyatin yazidaani buu ku sheegay, damiiru jamcina yu'minuuna buu ku sheegay. Damiiru lmu'anathati almukhaadaba fiiri, oo ida itasala, haddii uu la xiriirsado, bihi ficilka mudaaric, damiiru lmu'anathati almukhaadabati, mu'anathati haweenaydii, almukhaadabati lala hadlahayay damiirkeed, naag keligeed ah ee mukhaadaba ah, gaa'iba ma aha, mukhaadaba ah lala hadlayo damiirkeeda hadduu la xiriirsado, ficilka nuun baa lagu godaa. Wadalika naxu qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii weeye: atacjabiina, miyaad la yaaban, miyaad la yaabi, min amrillaahi, Ilaahay amarkii miyaad la yaabi? Intuu iska silo, atacjabiina amra Allahi may ka dhigan tahay, Ilaahay amarkii miyaad la yaabi? Atacjabiina, hamzadu hamzatu listifhaam weeye. Miyaad la yaabi, su-aashaas unbaa ayadaa wadata. Tacjabiina, tacjabiina maxay tahay? Ficil mudaaric wey, marfuucun wacalaamatu rafcihi annuun walyaa-una faacilun wey, mabni cala sukuuni fi maxalli rafcin. Ya-da wey, ya-da faacila maanta. Tacjabiina, tafcaliina, tadribiina, ta'kuliina, tajlisiin, saa un baad leedahay, sidaa un baad leedahay. Dhawakaadhe hal haweeney oo lala hadlayo sidaasaa loogu dhawaaqaa, sidaasaa loogu dhawaaqaa weeye. Adiga gabar yahay waxbaad garaacaysaa, bale anti adiga tadribu miyaad dhihi? Anti adiga tadribiina. Lafdiga jamcahaan buu yara weyn sooma? Xoogaa lafdi yara weyn baad u malaynaysaa sooma?
Hal qof keliya lama moodayo. Waka anti adiga tadribiina, waka atacjabiina min amri illaahi. Waka meesha mulxaha dhihi jiray wey. Tarxamiina xaalihi, tarxamiina rag, laakiin anta tarxamu umbaa la dhihi lahaa, anta tarxamu taan baa la dhihi lahaa. Iyada waxaa wey tarxamiina, yadaas iyadaas kale wey. Haddii hadda la amrahayana irxamii umbaa la dhihi sooma, raggana irxam. Ha fiiri, ya-daas weligeed ayadaa iska wadato wey. Mudaarica ya haddaad ku aragto amarkan ya-daas way raacaysaa, maxaa yeelay amarka sidiisa mudaaric ka dhashaa soo maa dhin, wuu raacayaa weyaan. Oo damiir almu'anathati almukhaadabati ayada atacjabiina min amri illaahi sidaa weeye. Marka waray dhammaantii waxaa weeye afcaalu lkhamsa, afcaalu lkhamsa xaalatu rafca hadday joogto hubuutu nuun baa lagu godaa. Nuunta damiirka ka horeysana faacil wey. Damiirka nuunta ka horeeyana hadduu alif yahay, hadduu wow yahay, hadduu ya yahayba, damiirkaasa faacil ah, mabniyu cala sukuuni fii maxalli rafcin ubaad u daa'imaysaa damaa'irta. Aan ka socono insha Allah. Nuuntuna waxay wakiil ka tahay lamadii. Ficilkii markuu ahaa yuminu, yuminu maxaa lagu godi jiray? Lama sooma. Markii damaa'irtan la xiriirsadaan, lamadii asalka ahayd waxaa naa'ib ka noqday nuunta, naa'ib ka noqonaysa. Khalaas, intaa oo keliya weeye, intaas oo keliya weeye. Waxaan ka soo baxnay rafca. Waka muraajacada yar aan ku samayn jirnay maxay ahayd? Calaamatu rafci meeqaan ka soo qaadan? Waxaan rabaa aqsaamu, anaa idinka hadlaynaya. Aqsaamu licraab meeqaan ka soo qaadanay? Alrafca iyo bes sooma, rafcaan ka soo qaadanay. Aqsaamu licraab meeqay ahaayeen? Afar. Afarta midaan ka haysanaa. Calaamaat licraabna meeqay ahaayeen? Ya calaamaat licraab ya 14, 14. Marka rafcadii meeqaa calaamo yeelatay? Inta waa waxaa rabay ya afar bay yeelatay, afar bay yeelatay: aldamatu walwaawu walalifu wanuunu, afar bay yeelatay. Marka haddaba aqsaamu licraab hal baan ka soo qaadanay waa rafca. Calaamooyinkii 14-ka ahaana afaraan ka soo qaadanay, rafca leedaan soo qaadanay. Afartaa meeqaa maxal bay degeen? Ilan mawaadicdii 26-ka ahaana waan rabnaa inaan soo saarno. Ya damada asalkeed meeqaa meelood bay degtay? Afar soo ma? Afar. Damo afar meelood bay degtay. Amhilat lusuul baa la yidhahdaa. Meesha ay lama degto ogow, xarako kastoo asal ah bartaasay soo maraysaa. Hadday fatxo tahay, hadday muxuu ahaaye kasro tahay, haddii muxuu ahaaye sukuun uu yahay, wax unbuu ka soo taabanaa. Mithaalaas uu soo bilaabay un wax yaroo istitnaahaan looga reebay mooye, halkaas soo wada marahayaa. Marka meeshay lama ay martay waa meel muhiima. Icraab kastoo asal ah halkaas ay maraysaa. Intaa ma fahmin soo ma? Maxay ahayd? Fi lismi almufradi wa jamci taksiiri wa jamci almu'anath Saalim walficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay'un. Lama keligeed meeqay degtay? Afar. Xagga ii degtay. Wowna meequu degay? Laba soo ma? Asmaa lkhamsi, jamac mudakar Saalim. Alif meeqay degtay? Hal meelood, mulxaq muthaniya mulxaqiisa. Nuun meequu degay? Afcaal khamsa, afcaal khamsa wey. Imsa wa? Sideed wey. Halkaa haysa. Marka meeqaan haysana? Aqsaamu licraab oo hal ah, calaamaat licraab oo afar ah, mawaadicu calaamaat alcraab mawaadicdii oo sideed ah. Intaa qalbigaada ku seefgaray.
Intaa qalbigaa ku seefgaree. Marka intaas waxaa isku keentay rafca, isku keentay intaas. Nasbaan gelayna marka. Nasba ayaguna hal bay ka yarayn doontaaye, toddobay keeni doontaa. 8 iyo 7 isku dar baa lagu dhihi doonaa, wax kale maaho. 14-kan saa ku raadin doonaa. Ka socon. Walinasbi away, walinasbi nasbihii waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, khamsatu calaamaatin, calaamooyin oo shan ayaa u sugnaatay buu ku yidhi. Walinasbi khamsu calaamaatin waa ku ficneeda. Khamsu ya qabo, khamsu muutan anitaa buu igu darayaa. Walinasbi nasba waxaa u sugnaatay khamsu calaamaatin, taasaa ka fiican. Khamsu calaamaatin, calaamooyin oo shan ah ayaa nasba u sugnaatay weeye. Meeshii oo rafcadu ay afar ka lahayd, nasba shan calaamay leedahay. Waka kow, alfatxatu, fatxa ayaa u sugnaatay. Khamsada ka bedel, alfatxatu, fatxa ayaa u sugnaatay. Wahiya fatxadii alaslu, ayadaa asal ah. Sarki maysid fii baabi nasb fatxa asal ah. Walalifu, alif baa u sugnaaday kow. Walkasratu, kasra u sugnaatay labo. Walyaa-u, yabaa u sugnaatay. Waxadfu nuuni, nuunta oo la gooyay. Afartan soo maaha? Wahiya afartani naa'ibatun, waxay naa'ib ka yihiin can ilfatxati, fatxaday naa'ib ka yihiin. Midda asalka fatxada haddaad gaar u reebto, afartan kale nawaa'ib baa la yidhaahdaa. Markay meesha fatxa ay qaban weydo, fatxadii asalkahayd meesha ay fuuli weydo, unbaa afartan mid ka mida la saari. Afartan mid ka mida unbaa la saari weeye. Imisaa xarfa, imisaa xaraka ah intan hadda la sheegay? Shantan. Fatxa waa xarako, kasrana waa xarako. Labada kale maxay yihiin? Labada kale xuruuf, saddex, waxaa saddex kale xuruuf wey. Marka kasradu maxay noqonaysaa? Kasradu waxaa la yidhahdaa maa naaba fiihi xarakatun can xarakatin. Markii kasra wax lagu nasbinayo, sida jamaca mu'anathu saalim oo kaleeto, kasraa lagu nasbin sooma? Maa naaba fiihi xarakatun can xarakatin. Ha, laakiin aliftii, ya-dii, xadfu nuunkii, waxaasoo dhan maa naaba fiihi xarfun can xarakatin baa la yidhaahdaa. Nuuntana maxaa la yidhahdaa? Maa naaba fiihi xadfu xarfin can xarakatin. Ila nuunta markii la goynaya mogtahay, nuuntii ma joogtee. Maa naaba fiihi xadfu xarfin can xarakatin. Hadhow markaad lacala inaad icraabto day dhacdo, saa un baad leedahay wey. Maa naaba fiihi xadfu xarfin can xarakatin. Waan ka soconaa insha Allah. Nasba shanta calaamo waa kuwa weeye, shanta calaamo waa kuwa weeye. Ka soco. Fa ama alfatxatu, tii asalka ahayd wey. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu way ahaataa, hiya fatxadu calaamatan, calaamay linasbi, nasba u ahaanaysaa, fii halaathati mawaadica, meelooyin oo saddex awey. Fii halaathati mawaadica maxaanu leenahay? Mawaadica maxaanu leenahay? Maalansarif miya? Maalansarif qaybtee buu kaga jira? Maalansarif siiqatu lmuntaha aljumuuc laftiisa laba wasan wey. Wasanka mafaacila ma mafaaciila wey, mafaacila sooma mawaadica masa ka masaajida. Intaad marka kitaabkaad ku dhex jirto, aqsaamtaada iyo icraabtaada la soco, icraabta la soco weeye. Fi halaathati mawaadica, meelooyin saddex ah. Hadday rafcadu afar meelood bay degtay, waxaan rabaa dammo afar meelood bay u degtay, damma rafca afar meelood bay u degtay soo ma? Laakiin fatxa waxa weeye hal meel bay u deg, hal meel bay yaa ka fakanaysaa. Saddexa wey, saddexdaas mid ka fakaday qalbiga kusii hayade. Ma garan karnaa ka fakaday? Ya mu'anath saalim soo ma? Ha, mu'anath saalim fatxa laguma nasbinayo wey, kasra ayaa qaadan doonta kaas. Marka meesha muxuu ahaa naqsigu ka yimid inaad la socotid weeye. Faama alfatxatu fatakunu hiya fatxadii calaamatan, calaamay linasbi, nasba u ahaanaysa, fi halaathati mawaadica, Waa kuwe barteed lamay maraysaa fiiri. Lamasa fi lismi lmufradi kama bilaabi jirin sidii weyday. Amhilatu lusuul fi lismi isimkii fiigiisay fatxadu calaamo ku noqon isimkii almunfaridi ee munfaridka ahaa. Waka ism mufrada fi baab alciraab wuxuu yahay waan soo marray, kuma noqonayna ogow. Waka fahima man fahima waman lam yafham falaa yacaadta ku dhihi jira. Ninkii fahmay wuu fahmay, ninkaan fahmay ku noqosha male. Fi lismi lmufradi isimka mufradka bay fatxadu calaamo ku noqonaysaa, nasba iyadoo calaamo ah, munsarifan kaana ahaya aw gayra munsarifin, mid sarfoomay ahaya ama mid aan sarfoominin ahaya, isku mid wey. Wakaadhe marka isimka munfaridka ah, mufradka ah, qaarna waa munsarif, qaarna waa maa laa yansarif iyo gayru munsarif baa isku mid ah. Waka ka soc mithaal marka lafun wanashrun muratab. Kitaabkan intuu mithaalku mithaalna saasuu ku wadaa, lafun walafun muratab buu ku wadaa weeye. Marka hore yusoo hormariyey munsarifan kaana, munsarif ka horreeya fiiri, aw gayra munsarifin buu yiri sooma munsarifka hor mithaalinaya haddana. Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala wey wattaquu llaha, war ilaahay ka baqa, wattaquu ka baqa allaha ilaahay ka baqa. Wattaquu ficil amar wey, faacilkuna wowdaasi wey, wowdaasi wey. Ittaquu macalshaahidkeena allahada wey. Allaha waa isim mufrad ah. Culimadu waxay dhihi marka qaarkood mansuubun cala tacdiimi, tacdiim baa lagu nasbiyey, mafcuulun bihi. Ilaahay hada mafcuulun bihi kii wax lagu sameeyey soma ilaahay wax ku samayn kara waka ilaahay wax qof ku samayn karaa ma jiro. Marka sidaa daraaddeed ta'diib darteeda ayay waxay yidhahdeen mansuubun cala tacdiimi, laakiin fi baab tacliim markii la joogo, fi baab tacliim mafcuulu bihi in la yidhahdo waxba kuma jabno wey, waxba kuma jabno wey. Allaha mafcuulu bihi mansuubun, maxaa lagu nasbiyey? Fatxa daahira ah, fatxa calaamo waay, waa isim mufrad ah oo munsarif ah wey, munsarif wey. Xagga dhig wawahabnaa waan u hibaynay lahu nabiyullaahi Ibraahim Isxaaqa, nebi Isxaaq baanu u hibaynay, wayacquuba Yacquub baanu u hibaynay baa ilaahay. Markaa ka horna Ismaaciil baa joogay ogow. Isxaaq Saaraa dhasha, Ismaaciilna Haajara dhasha. Marka Haajara iyo Ismaaciil waa kuwii looga tegey Kacbada agteeda looga tegey wey, halkaa looga tegey oo oon markuu dhiman gaaray muxuu ahaay lugaha meeshuu faqfaq u lahaa, lugaha uu ku qodahay maa Zamzam ka dilaacayo, yaad nooga tegaysaa tiri oo ilaahay baan idinkaga tegay yiri oo ka dhaqaaqay. Haajare iyo Ismaaciil kuwaas wey. Saaruu la tegay marka markuu baxay inii daahibun ilaa rabbii sahdiin uu dhahay, wuxuu raacay gabadha la yidhahdo Saara ayuu watay wey. Waa Saara oo de waaye la 80 iyo zaa'id jirta iyo isagoo 100 iyo ziyaado jiro ayaa muxuu ahaaye ayaa loogu bishaarayn doonaa Isxaaq weye. Atacjabiina min amrillaahi marka la leeyahayba Isxaaqana loogu bishaaraynaya. Atacjabiina min amrillaahi, Isxaaqan bishaaradiisay ahayd. Seen ku dhalahayaa bay tiri, aniga waayeel baan ahay, cajuuso aqiima ayaan ahay, wadaadkayna waa kan waayeelka ah, seen ku dhalay bay tiriyo. Atacjabiina min amrillaah yaa la yidhi, tacjabiina min amrillaahi. Yacquubkana Isxaaqa laftiisaa dhalay wey. Yacquubna wuxuu sii dhali doonaa wiilasha faraha badnaa oo nabiyullaahi Yuusuf uu ka mid yahay wey, sii dhali doonaa wey. Waa ka reer ilaahay doortay reerkaas, nabiyullaahi Yuusuf ibnu nabiyullaahi Yacquub ibnu nabiyullaahi Isxaaq ibnu nabiyullaahi Ibraahim. Fiir adiga reer ilaahay doortay weeye. Carabta waxay weydiiyeen nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, dadka yaa u khayr badan bay yidhaahdeen. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami buu nabigu. Dadkii jaahiliga markii la joogay khayrka badnaayo, sakhi ahaayo, maslaxada ka talin jiray, marka islaamahana kuwaasun baa khayr badan. Markaasay yidhaheen, maya maya, ma nuriid dalika, arrinkaa kaama doonayno. Fa min macaadin alcarabi tas'aluunii buu yidhi. Carab asalkeedii qabiil qabiil baad weydiinaysaan buu yidhi.
Haa, bay yidhahdeen. Haa, Carabi u khayr badan bay ka wadeen ayaga, reer Bani Hebel, reer Bani Hebel, reer Bani Hebel. Quraysh in loo soo galo waxay rabeen, adooda aada loo ammaano iyay rabeen weeye. Markaasuu yidhi tanu tiriyi marka Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Nabiyullaahi Yacquub ibnu Nabiyullaahi Isxaaq ibnu Nabiyullaahi Ibraahim, kaasaa u khayr badan bur, kaasaa u khayr badan. Siday rabeen waa laga wareejiyey, qabyaaladii ay maaratay ay rabeen waa laga wareejiyey wey. Ka soco marka. Ee wattaqullaha waan ka soo gudubnay, mafcuulu bihi oo munsarifa weeye. Wawahabnaa waan u hibeynay lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibeynay. Isxaaq muxuu yahay marka? Mafcuulu bihi weeye oo maa laa yansarifa. Waxaa lagu nasbiyey fatxa, lagu nasbiyey Isxaaqa. Wayacquubana waa lamid oo ku cadfan yahay, asna maa laa yansarif weeye. Ambiyada Ilaahay magacyadooda in yar mooye maa laa yansarif weeye. Intaasoo dhan fatxadu way ka daahirtay, fatxadii aan daahiraynin feeri marka. Waid wacadnaa, waid wadkur waqti xus weye, wacadnaa aanu u yabohnay Muusa, Nebi Muuse. Waacadnaana qiraa kale wey, waacadnaa iyo wacadnaa laba qiraa wey. Waka haddii waacadnaa mufaacal laga dhigo, waka wadkur sidii waqti waacadnaa aan la yabohtannay weeye. Yabohtanku marka labada dhinac ka imaanaya, mufaacala la yidhahdaa. Xagga innagana waxaa weeye, xagga Ilaahayna waxaa ka imaanayuu yidhi in kitaabkii la siiyo Nebi Muuse, Ilaahay uu la hadlo, asagana ballanta uu qaaday waxaa weeye bah u galay inuu imaanayo meeshaas. Marka uu soomahayo 40 berin uu soomahay, 40 habeen uu soomahay wey, 40 habeen iyo maalin oo isku fulis ah yuu soomay Nebi Muuse, marka uusan furaynin wey 40. Waad ogaatay marka maxalshaahidkeena wey Muusa wey, wax kale maaha. Muusa, Muusa mafcuul bihi wey, Muusa mafcuul bihi weeye, mansuubun wacalaamatu nasbihi waan garan soo fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuri ishtiqaalu maxalli ya manac min duhuriha atacaduru wey, atacaduru weeye. Waka ilan alif almaqsuura almalsa, almalsa wey, alif almaqsuura oo malsa weeye. Waka Muusa mafcuul bi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuriha atacaduru wey, atacaduru weeye. Marka Muusa waana calam saasuu ku leeyahay, waana cajami markaas, waana calam waana cajami. Ibraahim oo kale wey, deena maalansarif wey, fatxadiina kama daahiraysa weeye, way ku qadaran tahay, waa ku qadaran tahay lafdan aw taqdiiran musafican. Mithaalka ugu wada la soco. Wa fii jamci taksiiri fatxadii xagee calaamo ku noqon? Fi lismi lmufradi kowdhi almunsarifi, ee munsarifan kaana aw gayra munsarifin kow waan ka soo baxnay. Wa fii jamci taksiiri, jamcu taksiirki fiigii bay calaamo ku noqon fatxadii, linasbi bayna calaamo u tahay, munsarifan mid sarfoomaya kaana ahaaya aw gayra munsarifin, aw gayra munsarifin mid sarfoomay gayrkii ahaaya. Mar kasta kitaabkan muxuu isdaba dhigaa? Fi lismi lmufradi munsarifan kaana aw gayra munsarifin, wa jamcu taksiiri munsarifan kaana aw gayra munsarifin. Muxuu yahay macnahaas? Wuxuu ku tusinayaa maalaayansarifku labada anbuu ka yimaadaa, isimka mufradka ah iyo jamcu taksiirka bas. Isim kale oo munsarif iyo hayr munsarif la dhahaya ma jiro, labadan aan ka hayn. Taasuu ku tusaale kuu siinaya mithaal naxw wataraa waad arkaysaa aljibaala buurihi waad arkaysaa weeye. Watara aljibaala, watara aljibaala taxsibuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaabi. Marka Qur-aanka macnihiisa yaanan aadine, waxaa weeye wataraa waad arkaysaa anta adiga aljibaala mafcuul bihi sooma, waa jamcu taksiir fir jabalun jibaal baa lagu jamciya. Taksiirnimada waan fahmayna sooma, jabalun jibaal, ha saasoo kale wey. Marka jamcu taksiir weeye, mafcuul bihi mansuubun, fatxad daahir ah ayaa lagu nasbiyey.
Waana munsarif, waana isim munsarif ah. Xagga dhig. Wawacadakum Allahu, Ilaahay baa, wawacadakum Allahu, Ilaahay baa idin yabohay, maqaanima, qaniimooyin buu Ilaahay idin yabohay, maqaanimta oo kathiiratan fara badan buu Ilaahay wuxuu idin ballan qaaday maqaanim fara badan. Hada fiiri, wacada ficilka la yidhahda laba mafcuul baa la siiyey maanta, laba mafcuul buu qaadanaya. Wacadakum kaaftaa maxay tahay? Mafcuul awal wey. Maqaanima mafcuul thani wey. Markaas laba mafcuul wey. Allahuma faacilkii wacda weeye. Labadii mafcuul, midka koobaad kaafta mabniyun cala dami fi maxali nasbin wey. Wacadakum, kum miimtu waa iska calaamatu ljamc, kaafta mafcuul bihi mabniyu cala dami fi maxali nasbin wey. Mafcuulka labaadna maqaanima fatxa ayaa lagu nasbiyey. Maxalushaahidka hadda aayadda la soo qaadanayana maqaanimada wey. Maqaanima, maqaanima maxay tahay? Jamcu taksiir ya, jamcu taksiir wey. Munsarif maa laa yansarifa? Ya, maa laa yansarif weeye. Oo maxay tahay maqaanima? Fiiri, mafaacila wey, mafaacila weeyaan, siiqat aljumuuc wey, waa maa laa yansarif. Haddii hadda maa laa yansarif aysan ahayn, wacadakum Allahu maqaaniman baa la dhihi lahaa, tanwiin baa lagu dhufan lahaa. Ilaa alka reebi male, idaafa ka reebi male. Isimka mujarad hadduu yahay tanwiin baa lagu dhufan lahaa mugta. Tanwiinta waxaa ka reebaya waa maa laa yansarifnimo wey. Maqaanima saas wey. Had masaajida bal masaajidun, masaajidan lama dhiga, maa yansarif wey. Saasuu kuleeyahay. Isimka sidiisaba tanwiinba haddaad ka weydo, cillad ka reebtayn aan meeshaa ku jirin, maansarif wey. Hadda maxaa jaa Zaydu ma iska dhigi kartaa? Jaa Zaydu maxaa ka reebay? Ha, tanwiinta waxyaabaha reebahaya ugu horeeya waa asha iyo idaafada, soo ma? Haddii al iyo idaafo aad weydo, isimka tanwiin aad ka weydo, maalansarif wey, maalansarif weeyaan. Haddii kale tanwiintu qaadan lahaa. Ka soc marka. Wacadakum Allahu maqaanima kaiiratan. Maalshaahidka waxaa weye maqaanima maalansarif weeye, jamcu tagsiir weeye, fatxa lagu nasbiyey. Waankixuu u guuriya, Ilaah wuxuu yidhi waankixuu alayaama dheh, waankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadika. Gabdhaha garoobka, gabdhaha bannaan ubal al ayaama, ayaama jamcu ayimin wey. Ayim gabadha bannaan oo ninka lahayn ayim baa la yidhaahdaa. Man laa zawjata lahaa wey, naaga nin lahayn baa loo jeedaa. Marka gabdhaha bannaan u guuriya ilaahay leeyahay. Waankixuu u guuriya alayaama, gabdhaha bannaan oon zawjka lahayn u guuriya. Marka ankixuu ficil amar weeye, faacilkana wowda weeye, alayaama mafcuulu bihi weeye mansuubun. Ayaama waa jamcu taksiir, ayim ayaama soo markiis waka wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuurihaa hee atacadur, soma atacaduru. Wa fi lficli lmudaarici weeyaan fatxadii baan haynaa. Ogow fatxada nasbadu meeqaa meelood bay calaamo ugu noqotaa? Saddex meelood kali soo mahayn? Fi lismi lmufradi kow, wa jamci taksiiri labo aan kasoo baxnay. Wa fi lficli lmudaarici, ficilkii mudaaric dhexdiisa, idaa dakhala haddii uu galo weeye, calayhi ficilka mudaaric korkii naasibun mid kordhiga, caamil oo naasiba hadduu galo weeye, sida lan iyo an iyo wixii lamid ah. Waka oo weliba walam yatasil aan la xiriirsanin biaakhirihi aakhiri lmudaarici shay-un shayna aan la xiriirsanin. Ficilka mudaaric aakhirkiisa wax la xiriirsaday baan jira. Waxaan laga ixtiraazay maxay? Walam yatasil biaakhirihi shay-un, damaa'irtii haddaan soo marnay wey. Saad ma garta horta? Damaa'irtaan soo marnay wey. Ha u malaynina xarfo cillo iyo waxaas in laga ixtiraazayo maaha. Xarfo cillo ficilka waxba lama xiriirsadaan, xarafka u dambeeya unbaa iska jiran, iska qandhan yahay mogi.
Xarfu cillo ficilka oo wax la xiriirsadeen ma aha, asalkiisa buu ku taagan yahay. Laakiin waxaa weeye ficilkii mudaarica aakhirkiisa waxaa weye alifu tathniyati, waaw ljamci, yaa muanasati lmukhaadabati, ficilka haday la xiriirsadaan wey waxaan laga cararahay waxaasi weeye. Marka ficilkii sidiisuu iska yahay, sidiisuu iska yahay. Marka maxaa lagu nasbinayaa? Fatxa lagu nasbinayaa wey. Ama ficilka saxiixul aakhir ha ahaado ama muctalul aakhir ha ahaado wey, isku mid wey, isku mid weeye. Mithaal fiiri haddaba, mithaal fiiri hal oo ficilka saxiixul aakhirka unbu kugu mithaalin doonaaye. Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa ilaahay lan yanaala Allaha, ilaahay ma gaarahayaan buu ilaahay, luxuumuhaa geela hilbihiisu ilaahay ma gaarayaan, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeeduna ma gaarahayaan, walaakina yanaaluhu taqwa, ilaahay alla ka cabsi baa gaar. Ayaddan sabab nusuulkeeda waxaa weeye,
Abshir Aden Korone.
Ha u qaadanin hilib neef la gowracay ilaahay ma gaarayaan, hilib neef la gowracay ilaahay uusan gaarayn oo qof muslima uu gowracay oo niyo saalixa iyo maqsad saalixa lagu gowracay ma gaaray. Ujeedadu sidaa maaha, sidaa maaha weeyaan. Aayadda sabab nuzuulkeeda waxaa weeye gaalada waxay samayn jirtay intay kacbada agagaarkeeda xoolo ku gowracaan, yaa muxuu ahaaye neefkii aan bismillaahi la dhihin, allahu akbar aan la dhihin, waxba aan la dhihin, ismu sanam inta lagu gowraca, sanam magaciisa lagu gowraca, ayaa dhiigga iyo asnaamta la marmarin jiray. Neefka dhiiggiisa asnaamta la marmarinayaa, hilibkiisii oo la qalayna asnaamta lagu raaricinaya, lugtan sanamkaa loo hadiyeynaya, garabkana kaasaa loo hadiyeynaya, asnaamta neefkan loo qaybinaya. Ayaga u baahana meesha ayaga ka cuni lahaayeen walgaan sanamkiiya dhiigga laga badinayaa, hilibka lagu lalaadinayaa. Markaasuu ilaahay lan yanaala Allaha, ilaahay luxuumuhaa, geel la gowraca hilibkiisa ilaahay ma gaarayo, waka walaa dimaa'uhaa, dhiigga la marmarinaya asnaamtana ma gaarayso, walaakin yanaalu taqwa minkum. Waka saasuu ku leeyahay. Kadalika sakharaha lakum litukabbiru. Marka ilaahay baa idiin sakhiray xoolaha, gowrac oo ilaahay dartii u gowraca weeye, waddadii xaq ahayd raaciyo weeye. Waad ogaatay marka meel aan aayadda u socon ha la aadin, oo ah in muxuu ahaaye nin qofkii neef loo gowraco usan gaaraynin maaha, meesha uma socoto aayadda, halkaa uma socoto weeye. Haddii niyad saalixa qofku ku gowraca, bismi illaahi allahu akbar intuu ku gowraca kadib muxuu ahaaye uu nabiga ku xuso calayhi salaatu wasalaam, ama waalidkii alla ha gaarsiiye uu yidhaahdo, waad ogaatay. Maxaa ka ridi? Waa niya saalixa wey. Ama weli hebel baan ku xusaya hataa uu yidhahdo, weli magaciisa hataa sheego. Waxaa la diidi un neefka marka la gowracayo ilaahay magaciisa waxaan ahayn in markaa lagu dhawaaqo unbaa la diiday. Haddaad neefka markaad gowracayso ismu nebi ku gowracdo ama ismul weli aad ku gowracdo, neefka bakti wey. Ilaahay magaciisa waxaan ahayn haddaad markaad birta ku dhufanayso aad ku dhawaaqdo, ya neefkaa bakti wey. Laakiin haddii aad maaragtay suuq markaad kasoo gadanayso aad tiraa neefkan aabbahay baan ku xusi aad tiraa, markaad seexsana bismi illaahi allahu akbar aad ku gowracdo, maxaa xaaraantinimayn? Ya bal ka waran kii aroos loo soo gatay, ka warran aroos baan rabaa maanta, neef buradhii raadi baad leedahay. Neef baad aroos soo gadatay weyni badan, markaad arooska keentood gowrac, xaaraan mu noqona oo bismillahi ku gowrac. Maanta dhan markaad soo joogtay owda neef aroosaan raadinaya aad leedahay, ama wadaaddaa ii imaaday martiqaad loog baan ka rabaa baad leedahay. Markaad guriga keentana bismillahi baa tiri waad gowracday, xaaraan maaha, cid isku haysta ma jirkaas. Laakiin kii muxuu ahaaye nebiga lagu soo magacaabay bismillaahi lagu gowracay, maxaa xaaraam ka dhigay? Ama weli ilaahay lagu xuso maxaa xaaraam ka dhigay? Ya soo wax isku mid ah uma eka. Adiga waxaa doontaba kusoo magacaabo, markaad neefka seexisaa laga raba waxaad ku dhawaaqdo bismi illaahi allahu akbar ku dhawaaqo.
Xalaal weeye, aroos ku gelisayaa iyo weli ku xustayaa iyo waka martiqaad ku samaysayaa iyo aroos ku samaysayaa iyo waka korkiisa saar ku dheeshayaa waka bismi illaahi allahu akbar baa laga rabaa. Adiga waxaa kaloo aad samaynayso wax neefkan xaaraan ka dhigi ma aha. Waxaa kale jeebkeena wey, annaga Ilaahay nagu imtixaanay waxaas. Wa fi lficli lmudwaaka lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaarayo weeye, luxuumuhaa hilbaheedu walaa dimaauha. Maxal shaahidka away? Lan yanaala Allaha, lan yanaala, lan yanaala du wey. Lan yanaala maxay tahay? Yanaala ficil mudaaric mansuubun bilan, lan baa lagu nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? Fatxatun daahiratan suma. Intaa way bis, intaa weeye dheh, intaasi weeyaan dhe, waad ogaatay wey. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wa ama alalifu, waxaan ku sii soconnaa marka. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu calaamatan linasbi, nasbadii calaamooyinkeeda shan soo mahayn? Kow, fatxan ka soo baxnay oo saddex meelood ah. Tii labaad waa tan. Wa ama alalifu, aliftii de mid walba meeshay degay aada u fiirso. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu way ahaanaysaa calaamatan, calaamay, linasbi, nasba u ahaanaysaa alif, fi lasmaa'i, asmaadii, asitati ee lixdahaa. Wadalika naxwu weeye qowlihi tacaala: maa kaana, ma ahaanin, Muxamadun, Nebi Muxamed, abaa axadin, axad aabihi ma ahaanin, qofna abbo maaha oo min rijaalikum, raggiina abuu Ilaahay yidhi, walaakina rasuula Allahi weeye wakhaatama annabiyiina. Marka waxaa weeyaan maxalshaahidka maxay tahay? Abaa axadita wey. Maa kaana Muxamadun, Muxamaduntu ismu kaana wey marfuuca. Abaana maxay tahay? Kaana khabarkeeda mansuubun, calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa'i sittati badeed. Abaa mudaaf waka abaa mudaaf, axadin mudaaf ilayhi, idaafadii shardiga ahayd weeye dheh. Waad ogaatay. Wanaxfadu, annagu waan ilaalinaynaa, waa yidhaahdeen abnaau Yuusuf, Nabi Yuusuf wiilashiisa waxay yidhaahdeen: wanaxfadu, annagu waan ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkanaga Yuusuf. Yuusuf ha nala soo ciyaaray, aabo maanta na raaci markay dhaheen ayaa Nabi Yusuf, Nebi Yacquub wuxuu yidhi: maya, waxaan ka cabsanayaa inaad meelaha ooga tagtaan oo yeyda ay cuntaan ka baqayaaba. Markaasay yidhahdeen: wanaxfadu, waan ilaalinaynaa, akhaana, walaalkanaga Yuusuf annagaa ilaalinayna. Macalshaahid intee wey? Naxfadu ficil mudaaric weeye, faacilkiisana naxnu weeye, xagga u tuur, macalshaahid naguma jiro. Akhaana wey. Akhaana maxay tahay marka? Naad ha kuu dambaysee. Akhaa mafcuulu naxfadu wey, mansuubun wacalaamatu nasbihina alalifu wey, liannahu min asmaa'i sitati buu ka mid yahay weeye. Akhaa mudaaf, na mudaaf ilayhi, mabni cala sukuuni fi maxalli jarin. Naadaas iyaduna halkaasay tegaysaa. Marka akhaa waxaa lagu nasbiyey alifta lagu nasbiyey wey. Ra'aytu abaakadi bay la mid tahay, tiyun bay la mid tahay. Wanaxfadu akhaana waka. Intaasi aayad buu helay sheekha, intuu aayad u waayeyna carabi caadi kugu soo laabta. Fiiri waka. Wana wataquulu, waxaad leedahay: ra'aytu, waan arkay, xamaaka, sodogaagiiba. Waka xamaaka weeye, sodogaagii baan arkay weeye. Marka ra'aytu ficli faacil weeye, xamaaka mafcuulu bihi weeye. Maxaa lagu nasbiyey? Alifta weeye. Xamaa mudaaf walkaaf mudaaf ilayh. Ka soco. Wahanaaka, shaygaaga xumaa wey. Hanaaka, ra'aytu, waxaan arkay, hanaaka, shaygaaga xumaa, cawradaada oo kale yaa loo jeedaa. Shaygaaga xumaa baan arkay. Marka wafaaka yaa ka horeysa umalayn. Wafaaka kulli aliftaasaa lagu nasbiyey, aliftaas kulli mafcuul bihi way mansuub. Marka calaamatu nasbihiisina alifta weeye. Haddaba alif rafcana hal meel bay u degtay, musanay ahayd, nasbana hal meel bay u degaysaa oo asmaaul sita awo. Wanka an kaana daa maalin, fiiri haddaba daadii baa ayad loo helay. An kaana liajli an kaana inuu yahay buu sidaa ugu kibrahayaa buu yahay ninkii ahaa Waliid binu Mugiira, gaalkii sagaalka sifo oo xunxun Ilaahay uu ku sheegay.
Walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lkhayr muctadin athiim cutullin bacda an kaana daa maalin wabaniin. Intaasoo kibir ah iyo duqyaana muxuu samaynaya? An kaana liajli an kaana inuu ahaa weeye daa maalin, maal mid u saaxiiba, iyo wabaniina, wiilal baa la gaal haddee maal iyo wiilal haday muxuu iska reebi? Uu halaagsamay weeye. Marka fiiri hadda maxalushaahidka kaana camalkeeda waa taqaanaa, isimkeedii huwa weeye, daana khabarkeedii weeye. Khabaru kaana mansuub sooma? Waxaa lagu nasbiyey aliftaasaa lagu nasbiyey. Daa mudaaf, maalin mudaaf ilayhi weeye. Daada bimacnaa saaxiib waa inay tahay ismuljinsi, waa in loo idaafeeyo soo mahay? Maal ismuljinsi way hatay. Wa ama alkasratu way kasradiina fatakuunu way ahaanaysaa hiya kasradii calaamatan calaamay linasbi, nasba u ahaanaysaa, niyaabatan xaal ay tahay kasradu mid naa'ibka can ilfatxati, fatxadii naa'ibka weeye. Xaggee? Fii jamci lmu'anathi saalimi dheh, jamicii mu'anath saalim iyo kasra fatxa naa'ib kaga noqonaysaa wey. Iyo wamaa kii xumila lagu xambaaray jamc mu'anath saalim, iyo wama aladii kii xumila lagu xambaaray calayhi jamc mu'anath saalim lagu xambaaray, iyo mulxaq baa isku mid ah. Mithaal wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala weeye: khalaqa Allahu, Ilaahay baa abuuray, asamaawaati, samooyinka baa lagu maxalushaahidka samaawaati wey. Asamaawaati mafcuul bihi wey. Ha ila mar walba inaan ficilkii iyo faacilkii iyo waxgaa damiirkii iyo waxaas aan soo wada sheegno looma baahno, inaad adig sheegataa la rabaa. Asamaawaati mafcuulu bihi weeye, mansuubun wacalaamatu nasbihi maxaan len alkasratu niyaabatan can ilfatxati maa naaba fiihi xarakatun can xarakatin. Sidaasaad leedahay waka asamaawaati wey. Marka asamaawaat jamc mu'anas saalim oo xaqiiqa maahe, mu'anath oo dhadiga maaha, laakiin waa xagga un taaniith majaazi ah ayaa ku jira, taaniith majaazi ah ku jira. Samo maxaa yeelay samo wax dhadignimo ay qabto ma jirto, xagga lafdiga wey. Marka fiiri haddaba maa jumica bialifin wataa'in masiidatayni daasun bay ku jirtaa, taa un bay ku jirtaa. Marka asamaawaati baa leedahay, asamaawaata lama dhigi karo meesha, fatxa ma dhigi karto. Wain kunna ulaati xamlin maxay mithaal u tahay? Wamaa xumila calayhi, wixii lagu xambaaray mu'anathu saalimkii oo xaqiiqa aan ahayn oo laakiin lagu xambaaray. Waad ogaatay wixii lagu xambaaray oo la haleeshiyaa loo jeedaa wey. Wain kunna haweenku hadday yihiin ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiyo, ulaati bimacnaa saaxibaatu wey, ulaati xamlin ay saaxibaatu xamlin, uur kuwa u saaxiib hadday yihiin weeye, ama sawaaxibu xamlin, faanfiquu calayhina, ayaga nafaqeeya. Naag mar hadday uur leedahay hala nafaqeeyo oo la furo weeye, xataa yadacna weeye, haddii laga dhinta mooye. Haddii mar la furo uurna ay leedahay nafaqa waajibi. Ila nimida laga dhintay ayadu dhaxal bay leedahay. Haddii waxaa laga dhintay ninkii nafaqeyn lahaana waaba dhintay ba hade taas taasi waa laga dhintay haddii la furo wey. Marka faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna, mar hadday dhasho naagta nafaqadeedii ayada ay lahayd waa dhacaysaa, way dhacaysaa. Haddana nafaqo kalaa bilaabanaysa. Canugaas haddaad ka qaadato naag kale u dhiibato nafaqo kaa kuguma leh. Laakiin ayada hadday canuga haysa ka war, islaanta aad furtay canugay kuu dhashay, canuga ayadaa nuujisanaysa, ayadaa haysataa, canuga nafaqadiisa kugu waajibi, teeda maaha, canuga nafaqadiisa, canuga nafaqadiisa weeye. Ayada inay wax cunto mooye caano ma keenayso, waxay cuntona bixi, canuga nafaqadiisa waa leeyahay. Ha cunto, maradeeda gad, saasuu ku leeyahay. Canugana hadduu kab u baahan yahay, caanaheeda uu kab usii baahan yahay, u gad asaguna. Waad ogaatay canugaada wax siisanaysaa, islaanta waxba ma siinaysaa lagu leeyahay. Waxba ma siinaysid, canugaagaad korsanaysaa unadi, canugaad korsanaysaa. Wain kunna ulaati xamlin, marka macalshaahidkeena wa Ulaati soma ulaati wey. Waa in kunna intu shardiyo wey, iska dhaaf kunna. Kaana fiiri, kaana camalkeeda waa taqaana sooma, isimkii marfuuca ah kaana isimkeeda nuunu niswadaas wey, kunna nuuntaas wey, mabniyu cala alfatxi fi maxali rafcin, nuuntaas nuun niswa allah. Kaana isimkeedii weeyaan. Ulaatina ulaati khabaru kaana weeye, mansuubun calaamatu nasbihi ayna alkasratu niyaabatan can alfatxati wey. Ulaati mudaaf xamlin mudaaf ilayhi. Waan ka socna insha Allah. Waama alyaau yaadiina fatakunu way ahaanaysaa calaamatan calaamay linasbi nasba u ahaanaysaa fii mawdacayni laba meelood. Ya xaggey u degaysaa nasba? Laba meelood bay u degaysaa: fi lmuhanaa muhanihi iyo wamaa kii xumila lagu xambaaray calayhi muhana lagu dul xambaaray naxw muhane. Muhana sidiisaba ya baa lagu nasbinayaa. Wixii muhane lagu xambaaray oo mulxaqun bilmuhanaa ah ya un baa lagu nasbinhayaa. Waad ogaatay soo ma? Mithaal fiiri: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, wajacalnaa ilaahayow naga yeel muslimayni laba hoggaansantay laka adiga ku hoggaansantay naga yeel buu yiri Nabillahi Ibraahim. Ducadiisay kamid tahay isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaa markay Kacbadii dhisahayeen. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt Ismaaciil rabbana taqabal. Ducadaas dheer Ibraahim u akhriyay ayay kamid tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa allow naga yeel muslimayni labadanada wey, ani iyo Ismaaciil kuwa adiga ku hogaansamay naga yeel laka adiga ku hogaansamay. Maashaadka marka maalshaahid xagee kuleeyahay? Muslimayni soma, muslimayni weeye. Muslimayni haddaan muslimiina aan dhahno muxuu noqonaya? Jamac soma. Muslimayni, muslimayni, ha waka muslimayni waxaa weeyaan mafcuulkii labaad wey. Ficilka jacala la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay afcaashii danna iyo akhawaadkeeda ee labada mafcuul nasbinaysay. Labadaa mafcuul oo asalkooda mubtadii khabar isu ahaa ayay ka mid tahay. Mafcuul koobaad aaw? Naada wey. Naada mafcuulka koobaad wey, mabni cala sukuuni fi maxali nasbin. Muslimaynin mafcuulkii labaad wey, mansuubun calaamatu nasbi alyaau, yaadee almaftuuxi maa qablaha almaksuuri maa bacdaha soma. Waad ogaatay. Mulxaqiina waa kan: wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti arsalnaa aanu dirnay ilayhim qoomka la soo sheegay ithnayni laba aanu dirnay baa Ilaahay labaan dirnay waka labaanu dirnay weeye. Marka arsalnaa, arsala waa ficilkii, naa faacilkii wey, annagaa dirnay, faacil wey naada. Ha damiirka faacilka ah iyo damiirka mafcuulu bihiga maxaa lagu kala gartaa? Ilaan bahasha inaan iska dhex soconno ma rabnee, meeshii lagu fahmi lahaa waan joognaa bahasha. Ya maxaa lagu kala gartaa? Naa ahaya iyo wuxuu doona ha ahaadee, damiirka faacilka ah kan naayib faacilkana waa lamid, waa israacayaan, iyo kan mafcuul bihiga maxaa lagu kala gartaa? Damiirka cumdaha ee faacilka ah xarafka ka horey wuu reeban yahay, wuu reeban yahay. Kan mafcuul bihigana xaraf ka horeeya waa xarakaysay. Calaamada koobaad ku garanaysa wey. Hadda fiiri muxuu yidhi: id arsalnaa, id arsalnaa damiirka horkiisa sooma reebna, maxaan ku sheegi karnaa marka? Faacil wey. Id arsalnaa annagaa dirnay wey, faacilka annagaa dirnay wey. Haddii hadda arsalanaa haddii la yidhaahna, arsala fulaan wuu diray, naa anagu na diray bay noqon, mafcuul bi bay noqon lahayd wey, mafcuul bi bay noqon lahayd. Fiiri, darabnaa, darabnaa waanu garaacnay, nuuntaasi naas waa faacil. Darabanaa haddii la yidhahda, daraba fulaanun baa naa annaga na garaacay, kala garaacay marka waa naada. Ha sidaa weeye. Waad ogaatay wey. Id arsalna meelaha oo ishkaalka galayay kamid tahay, haddaad si fiican ugu fiirsan iska ilaali.
Wadkur waqti arsalnaa aan u dirnay way ilayhim qoomka xaggiisa ithnayn labaan u dirnay. Macalshaahidkeena ithnayn wey. Ithnayni mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaaw almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha. Waa ka yaadaasi maxay tahay? Niyaabatan can ilfatxati maanaa fiihi xarfun can xarakatin weeye saa u faham. Ithnayn hadda dhow baan soo maraynay. Ithnayn muthana ma aha, shuruuddiisina ma ofsana, waa mulxaq, waa mulxaq wey. Rabbanaa mithaal kale fi rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow amatanaa waadna dishay wey ithnatayni imaatatayni laba laba dhimasho ayaadna dishay, labadaasoo ithnatayni oo laba a weeye. Marka amatanaa waadna dishay, amatanaa waadna dishay, amatanaa, amatanaa naadan maxay noqotay haddana? Naadan maxay noqotay? Amatanaa iyo mafcuulka ti faacilka waay, mafcuul wey. Ha amata allow adaana dilay, na annaga fiiri adaana dilay weeye. Marka amatanaada laba mafcuul baa la siinayaa, mid waa naada hore, midna waxaa weeye imaatatayni oo meesha lagu qadarahay wey. Ee ithnataynida meesha taala sifa wey limawsuufin maxduufin taqdiiruhu imaatatayni, imaatataynkaasoo ithnatayni, saasaa loo jeeda, saas wey dheh. Maal shaahidka waxaa weye ithnatayni sifo weeye mansuub ah, wa sifatu lmansuubi mansuubun calaamatu nasbihiisa ya-da weeyaan. Almansuubi almaftuuxi maa qablaha almaksuuri maa bacdaha. Wa fii jamci lmudakari saalim yadii baan haynaa ogow, yada meeqa meelood bay degi. Fi lmuhanaa wamaa xumila calayhi waa lasoo miithaalay. Wa fii jamci lmudakari saalimi, jamci mudakar saalimka ahaana yada calaamay ku noqonaysaa, nasbay calaamo u noqon iyo wamaa aladii kii xumila lagu xambaaray calayhi cala aljamci naxwu mithaal nunji lmu'miniina, nunji lmu'miniina. Wakadalika sidaasun baa nunji lmu'miniina mu'miniintii aanu u korinaynaa wey. Nunajil way jirtaa qaraa kale, nunaji lmu'miniin waka, laakiin waxaa bedel male. Nunji lmu'miniina mu'miniinta sidaasaanu u korinaa u badbaadinaynaa dhe. Maalshaahidka waxaa weye awe jamac mudakar saalim gaaw almu'miniina weeye mansuuban, maxaa lagu nasbiyey? Ya-daasaa lagu nasbiyey ya-da, laakiin jamc almaksuuri maa qablaha wey almaftuuxi maa bacdaha weeye. Ka soc marka wawaacadnaa Muusa 30 laylatan, maxaa mithaal u tahay? Wamaa xumila calayhi soo ma wamaa xumila calayhi fiiri. Wawaacadnaa waanu yaboohtanay wey, wawaacadnaa waanu la yaboohtanay. Haddii wakaa faacala haddii laga cabiro, haddii facala laga cabirana wawacadnaa waan u yaboohnay wey, waan u yaboohnay ha Muusa nabi Muuse 30 30 weeye leylatan min leylati maalshaahid 30 wey. 30 mulxaqun bijamci mudakar saalim wey, mudakar saalim xaqa maha wey. Ha saasuu ku leeyahay. Waad ogaatay maxaa shuruudii mudakar saalim aan kusoo marnay waka meesha kama muuqato an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaalin min taai tani waa meesha ku haysaa. Waka 30 mudakar miya caaqil miya? Waka shuruuddii meesha ma taallo. Shuruuddaasi hal ka mid haddii laga waayo mulxaq buu noqonayaa ama macmuulun caleyh. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta oo la gooyana fayakuunu huwa xadafku uu ahaanayaa calaamatan calaama ayuu linasbi nasba u noqonayaa weeya fi lafcaali afcaashii allatii afcaashaas oo rafcuhaa godaalkeeda uu yahay bihabaati nuuni, nuunta oo la sugo dheh. Hadda nuuntii oo la gooyo ogow calaamatu nasbay ka mid tahay, waan soo marnay nuuntii oo la gooyo ko xaggee fi lafcaali afcaashii allatii afcaashaasoo rafcuhaa godaalkeeda u ahaa bihabaati nuuni, nuunta oo la sugo. Afcaashaasi magaceeda maxaa la yidhahdaa? Afcaalu lkhamsa. Wadalika mithaal naxw ilaa an takuuna malakayni. Haddaba yafcalaani, tafcalaani, tafcaluuna lama kor taagnaanayo weligaa, waa laga tegay soo marta waka ayadaa la jafaya. Marka qur-aanka icraabtiisa lagu baraya fiiri. Waad ogaata ilaa an takuuna, ilaahay wuxuu yidhi ilaa an takuuna, shaydaan baa wuxuu yidhi.
Ilaahay idinkama reebayo inaad muxuu ahaaye geedan cuntaan, Ilaahay idinkama reebin ilaa an takuunaa wa karaahata an takuunaa. Ilaahay wuxuu nacayaa an takuunaa inaad ahaataan xaawi Aadamow waa ka malakayni, laba malag inaad noqotaan ood waartaan buu Ilaahay idin diiday. Cuna geeda ood waaraysaan, geeda cuna ood waaraysaan buu yidhi weeyaan. Maalshaahidka waxaa weeyaan waa geed an takuuna malakayn ha fiirin, waka ha fiirin an takuuna halkaa way. Takuuna maxay tahay? Tafcalaanin bay lamid tahay. Ficil mudaaric weeye, mar waxaa weeye mansuubun miya? Waka ficil mudaaric weeye mansuubun wa calaamatu nasbihi maxaan leenahay? Ya waad ogaatay nuunta la gooyey maxaa waay? An takuuna nuunta la gooyey ya takuunaani, ha takuunaani bay ahayd. Marka anta marka kor ka soo gashayba nuunta dambaa goysa. Takuunaani saas way. Takuuna an takuuna ilaa an takuuna waka nuuntaasi waxaa lagu nasbiyey calaamatu nasbi xadfu nuuni wey. Khalaas, xadfu nuuni wey. Waxaa kaloo lamid ah an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wa an tasuumuu inaad soomtaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan. An naasibo wey. Tasuumuuna ficil mudaaric wey mansuubun calaamatu nasbihi aw xadfu nuuni wey. Wowdaasna faacil faacil wey. Walan taquumii, walan taquumii tan waxaad moodaa inuu aayadu waayaad moodaa. Walan taquumii, taquumii ficil mudaaric mansuubun bilan soo ma wacalaamatu nasbihi awe xadfu nuuni. Oo maxay ahayd? Taquumiina soo ma sida tacjabiina oo kaleeto, waka tacjabiina oo kale taquumiina lan ba hadday gashay lan taquumii wey bas, lan taquumii weeye, lan taquumii weeye. Maasha Allah, lan taquumiidaasi weeye. Waan ka socona insha Allah. Halkaas ka joog, wallahu aclam.